Soomaalida Maraykan joogto way waalan yihiin. Annaga wax laga sheegayan, annaga waxay dadka derbi kasoo boode, dadka derbi kasoo boode way jiran yihiin, dadka derbi kasoo boode ayagiyaa waalan.
Trump ilow noo soo celi, qoyanoo miidhan ha naga celiyo. Maxaa annaga hadday qofkaasoo kale, we don't need inuu Maraykan joogo. U gudbiya haddaad doontaan. We don't need more naag qoyanoo xasarada oo nabad iyo naruuro toonna inay hesho. She does not deserve it.
She does not deserve it. Haddaa maada Ameerika iskale, waryaa alle yaqaaniyo ummadiisa wanaagsan. Adduunkaba markastaad sii joogto wax kaa yaabiyo mooye wax kaleba kaama soo horbaxayaan. Mareykankii baaba Soomaaliya kala sheeganaysaa, ka war. Soomaali maryoole weeyaan hadda, mid laku soo galay iyo mid faleetaatiin ku yimid iyo mid qaxooti ku yimid iyo mid yaa sponsor beena ku yimid, wax wada saasa dad kusoo wada galay baaba kala sheeganaya dalka America. Gabadhan anigoo la yaaban calaacalaysa oo dabcan Soomaalidii kasoo horeysay dhib ka sheeganaysa, oo aan dabcan aaminsanahay waxyaaba khalad isfahmi waa khalad fahan badanina uu jiro, waxyaaba badan oo runihina ay jiraan, ayaaba waxaan arkay mid dhahaysa maba ulahan xaq weyn la celiyo, Trump loo soo celiyo. Waryaa Ilaahay yaqaana, Ameerikadii baaba la kala yeeshay, qaxootiga lagu wada yimid. Adeer, meesha qaxooti waa lagu wada yahay. Ameerika nin waa sidii loo soo kala horreeyay, lama kala lahaa baa layidhi. Anigu markaan saa usoo galay Mareykan waxaa laygu yidhi waa loo soo kala horreeyay, lama kala xigo. Waana sida runta ee xaqiiqda. Sharciga yaroon baa la iskugu faanayaa. Sharciga waa bahaos. Waad helaysaan dadkiina darbiga kasoo booday oo samir yeesha, samir. Bal ila dhegeysta gabadhan hadalkeedoo dhammaystiran, waxyaabaha ay sheegaysona waxbaynu ka odhan doonaa.
Kastoo aan joogno, qof hadduu noo soo martiyo waa soo dhaweynaa. Kaba soo qaad Nairobi aa degantay, qofaa ku imaaday, qofkii Soomaaliya ka imaaday, moogtahay, ma ku dhehaysid maanta dhan Nairobi aa la dhahaa meeshaane intay ka dhacdee, maxaa soo doontay? Ma ku dhehaysid qofka. Meeshaan waxaa lagu leeyahay, maxaa soo doontay, maxaa soo doontay this America? Wallaahi ani waxaa arkay dad derbi kasoo boodeen oo 8 bilood lawyer la'aan ahaa, 9 bilood, 10 bilood lawyer la'aan, lawyer la'aan ahaa arkay. Oo fiiri, eedooyinkoodaa joogaan, adeeradoodaa joogaan, abtiyaashoodaa joogaan, ayeeyadoodaa joogto. Annaga hadda wadankii markaa joognay, eedooyinkeenna, adeeradeenna, ayeeyaasheenna, habaryaraheenna waa dad fiican. Horta inta dadka joogaan waxaa is dhehe koola dhacda ma isticmaalaan mise waddanka markay soo galaayeen cirbadaa lagu duray, dhabarka maa cirbad looga duray? Horta koo ma qoslaan. Kii qosol ahaa waa isdaayeen, farxad kii ahaa waa isdaayeen. Adoo gurigaan ku xiran tahay oo stress ku haayo oo shaqo haynin oo gurigaan sida xabsi camal iska fadhiyo, iska fadhiyo, haddii lagu imaado oo gafuurka lagu taa, gafuurka kaas lagaa dhigay, ka waran? Sorry, waxaas energy waaye gacanteeda. Iisoo duceeyay inuu Ilaahay caafiyo. Maxaa sameyn laheedeen? Shaashada gargaraaca. Adoo gurigaan dhex fadhiya hadda fiiriya, 800 ay daawanayso, sideediina boqol iska soo qaada. Wallaahi waa runta, kula dhacday miyay cabeen bay tiri. Miswaal iskuul maa la geeyay horta? War Miswaal naga dhaafo, Miswaal naga dhaaf, Miswaal badeeda ma geli karna. Gabadha habratu ay usoo duceeya, usoo duceeya Miswaal. Maraykan iyo Habir Gidirba way ku tuftay. Ani ma raba hadda inaa Habir Gidir ka hadlee, laakiin Miswaal iga dhaaf warkeeda inta iga dhiga. Waxaa idin dhehe 800dan oo ay fiirsanayso, qof walba nafsadiisa ka soo qaado. Adoo gobolka meeshuu kugu dhace iyo meeshuu kugu bilaabmay aad fadhidid oo aadan shaqaynin oo qofkii aala nooshahane uu gafuurka kuu taaga, maxaa sameynaya? Waxaa islaada qofka ama waalidiintiisa laga dilay. Wallaahi oo bilaa oo tallaa, aniga fiiri, aniga intaa baxe, intaa baxe waxaa arkay bulsho badanaa la socday, dad badanaa arkay suuqyada Soomaalida joogaana arkay, Global Mall iyo International Mall iyo maxaa la dhihi jiray Medina Mall iyo maxaa la dhahaa Shabeella. Ani Columbus aa joogaa. Soomaalida Maraykan joogto way waalan yihiin. Annaga wax laga sheegaan, annaga waxay dadka derbi kasoo boode, dadka derbi kasoo boode way jiran yihiin, dadka derbi kasoo boode ayagiyaa waalan. Haddaa labisata, fiiriya, qaay ahaan meel yarisa wax kaa tusinaa. Waa labisata, moogtaha, kaba soo qaad anigoo kale hadda xabse eh, waa labista, cabaayad qurux badan aa soo gashte, qamaar yariisa iska xirte. Waxaa iska tagay meesha oo Soomaalida oo joogaan, Global Mall oo kaleetaa tagay, moogta. Waxaa lagu leey, oh haye, waa iswarwareysana, moogta. Ha warisi aadam fiicanta khayr, maasha Allah, abraaka Allah, haye nenen waa soo boodaa leeda, moogta. Ane ma adigaa soo boode? Na qof soo booda ma weekid, qurux badnida, na qurux badnida. Iyagu say gafuurka u taagayeen ee stress intuu ku dhacay bay wejiga kab intay ka yihiin, nacalada wejiga ka saaran, nacalad ilan waa dad naxariista ka guurtay. Ilahi muxuu dheh? Isku naxariista, markaasaa idin naxariisanaya. Wax aa u qarinaya malahan. Ani dadka inta jooga wax aa u qarinaya malahan. Hal hal fariina inta idinkaaga diraya dadka eheliyadiina ah oo qaraabada aad tihiin: adduunka waa laba beri, adduunka waa laba maalin. Ilaahay ka cabsada, adduunka waa laga tagaa. Maanta hadduu adiga Ilaahay farxad ku siiyey oo Ilaahay guri qurux badan ku siiyey oo Ilaahay dhaqaale ku siiyey oo Ilaahay sharci ku siiyey, qofkaa maskiinka oo walaalkaaga derbi kasoo booday asna beri wuu helaaya, ha ku diganin.
Tan kale, qof magantaada ah oo gurigaaga kugula nool, war hadduu xaar hadduu madaxa kaaga shubo, xaar hadduu madaxa kaaga shubo, iskaaga.
Gabadhan waxyaabo badan oo ay ka hadashay oo waxaa jira run ah, sida tusaale ahaan oo derbigaad kasoo booday see ku qurux badnaatay oo kale. Dadka Soomaaliya ka yimid ama Nairobi khaasatan, Afrikadaas dhexe oo dhan, way ka qurux badan yihiin dadka qurbaha ku nool, waayo dadka qurbahu way jactadeen, cimilaan cimiladooda ahayn bay ku nool yihiin, muuqoodu wuu isbedelay, xoogaa stressku iskaga badan yahay. Sababahana waan sheegi doonaa. Mar walba qofka Soomaaliya ka yimaada ama meelaha Afrikada dhexe ka yimaada wuu ka qurux badan yahay oo ka farxad badan yahay qofka in badan joogay dalalkan qurbaha. Waxay ka dhawaajisay in dad badan oo darbiyada kasoo booday ay bilaa loo yar yihiin iyadoo ehelkooda uu Mareykan buuxo. Waxay ka dhawaajisay oo kale in qofka adoo maanta dhan guriga ku jira oo bilaa sharciya oo bilaa shaqo ah oo waxba haysanin, markuu qofkii guriga kugu soo galo weji farxadlaba kuma tusayaba. Qofkii waxay tiri sanku afka ku taagaya, waxba adaan ku samaynin. Qofka aad gurigiisa joogto magantiisa tahayna, waxaa muhiima inuu madaxa ku saarto, wax kasta aad tahay inuu kuu dulqaato. Qodobadaasoo dhan way ku saxan taha. Laakiin maxaa sababay? Waa inaan isweydiino maxaa sababayoo dhaqankii ileen eedooyinkii iyo adeeradii kuu joogay Soomaaliya ee fiicfiicnaa kuwa ka mid unbaa dalkii yimid kadib, maxaa bedelay? Waa inaa isweydiisaa su-aashaas. Dhibaatada timi maxay tahaa? Horta markuu qofku wadanka yimaado oo uu ku cusub yahay, ama sharci ha haysto ama sharci la-aan ha ahaado, war inta 2da sane ee ugu horeysa wax kale aniga layguma dhihi jirin. Labadii sane ee ugu horeysay dadka inta ugu badan markaan weydiiyo oo labadii sane ee oohintaad ku jirtaabaa lagu dhahayaabo, waaba caamba. 2da sano ugu horeeya wadanka aa ku cusub tahay, adigoo dhan upside down baa noqonaysa. Waxaana u noqonaysaa la qabsiga wadanka ayaaba iska adagba, adoo sharcigii haysta oo shaqadii heli karaya oo guri karaysan karaya oo cid ku hor istaagi karaysa aysan jirin, ayay nolosha 2da sano ugu horeysa qurbo ay tahay wax adag. Waxaa intaa marka idiinsii dheer, dadka derbiga kasoo booday u dheer, sharciba ma haystaan, guri ma karaysan karaan, shaqo ma aadi karaan, baabuur ma wadi karaan. Halkaasuu kuugu xidhxidhanya qofkaasi. Waa qof afarta adinba ka xidhan oo meelsaa u fadhiya. Qofkan shaqo tegaya isaga muxuu afka ugu taagayaa? Muxuusan u caawinaynin oo lawyer ula raadinaynin? Horta dhowr arrimood baa jira. Dhowrka arrimood ee jira ee dadku inta badan isla fahmi waayaan waxa weeyaan, dadka maxaa bedelay? Waxaa bedelay laba shay. Dadka qurbaha idinkaga soo horeeyey ama qof kastoo qurbaha markuu yimaado muddo joogo, laba shay baa bedela. Shayga koowaad waa sharciga wadanka. Wadankii aynu ka nimid ee kasoo jeednay ama Afrika oo dhan sharci adagi kama jiro. Qofku noloshiisa xor buu u yahay. Laakiin marka qurbo timaadid xor matid, xornimada dhan waa lagaa qaadaya. Waxaana kaa qaadaya waa sharci. Waa inaad u hogaansanto ood raacdo. Micnaha sharci markaan leeyahay, sharciga wadanka u yaala, wax kasta oo noloshaadii ku saabsanayd baa soo hoosgelaya. Shaqadaa soo hoosgelaysa, baabuurkaa soo hoosgelaya, darawalnimadaa soo hoosgelaysa, warqad yaroo lagu soo diraad ka jawaabooda soo hoosgelaya, guriga aad kiraysanaysaa soo hoosgelaya. Micnaha wax walba, especially kole dalka Mareykanka, ma garanaya wadamada kale, wax kasta waa aad bay loo adkeeyey micnaha sharci ahaan, iyadoo la rabo dadka in lagu xakameeyo. Micnaha qofka marka noloshiisa oo dhan sharcigu wuu xirxida inta badan. Inkastoo qofkii sharci haysto, shaqaysanayo, wax baranayo, waxba aan laga hor istaagnayn, gaari baran karo, kaxaysan karo, iibsan karo, shaqadiisa ay ku xidhan tahay, haddana inta aad ku cusub tahay oo dhan horta waad ku wareereysaa marka ugu horeysa. Maxay dadku isku caawin waayaan ama stresska faraha badan ugu wacan amay kugu xanaaqayaan? Kow, adiga kamaad xanaajin, adigana kuuma cadhaysna. Ee qofkan 8da saacadood soo shaqaynayay ee laga yaabo traffic jam soo galay, ee shaqada maantoo dhan ku jiray, ee daalan, ee mas-uuliyado fara badanna way saaran yihiin. Soomaaliya dadka mas-uuliyad ma saarna. Haddaad caawa waxaa ku cashaysa weydid, farxaddaad aroorta kusoo toosisaa. Laakiin halkan qofku wax walbuu ka fekeraya. Maxaa ugu yar noloshiisa qofka waa wada, micnaha wax waliba. Tusaale hadda maxaa ugu soo qaataa? Guri aad kiraysanaysa kasoo qaad. Guriga markaad kiraysanayso waxaa lagaa baarayaa wax fara badan.
Gurigaad kusoo deganaan jirtay meeqa address baad soo lahayd? Intaasoo address, waxaas wax kasta waa lagaa qoraya, sharcigaaga baa laga haya, wax kastaa laga haya. Kirada waxaad bixinaysaa bisha kowdeeda, korontada waxaad bixinaysaa bisha kowdeeda, biyaha waxaad bixinaysaa bisha kowdeeda, gaariga insurance waxaad bixinaysaa xilligaas. Adigu warqad yaroo wiiftale uunbaad ka jawaabaysaa. Marka adiga dhan waxaa tahay busy, noloshaada bes baad waxaad ku tahay 100 jeer busy ku tahay. Marka qofka inta badan horta sharciga baa busy ka dhigaya. Shaqadii uu aadaya waxaa laga yaabaa 10 daqiiqo kadib dhaca, supervisorkiisa ama managerkiisa isku qaylinayaan, sababtoo ah wuxuu leeyahay, "Maxaa kusoo daahda?" Adigooba dadaalayay oo laga yaaba traffic yar inaad soo gashaa, lagu leeyahay, "Maxaa kusoo daahda?" Shaqada laga yaaba inaad intaa yar bes ku weydo oo ay ku xidhan tahay noloshaada oo dhan. Gurigaaga kiradiisa haddaad maalin geftidaa, lacag dusha lagu saaraya. Qofkani marka wuu dadaalaya, wuxuu isleeyahay, "Boorta adigu tareenka ha ka dhicin." Waxaa aragteen dad badan oo cadaana oo dal horumaray jooga oo nolosha ka dhacay oo derbiga jiif. Waxaa sababay hal mar bay tareenka ka dhaceen. Qofkaas markuu tareenka ka dhaco, hadhowto siduu usoo qabsada adkaanayso. Marka qofkan cadhaysan ee shaqada ka yimid ha u malayn in adig ku cadhaysay. Wuxuu kusoo cadhooday shaqadii uu ka yimid laga yaabaa. Ama mar walbaba taxunbaa, inta badan taxunbaa sareysa. Cimilada wadankana iyadana waa dhib kale oo iyadana dadka haysato, oo haddii qofkii dee waxaynu inaga laynoogu talagalay wadan afarta waqti qorax wada haysta, xilli uu qaboobo ku jiro ma jirto. Afarta waqtiba ee isbedbedela waa wada kulayl. Halkan laba kamidihii waa baraf ama waa qabow ama qoraxba ma arkaysid, waa dadan tahay. Vitamin D-gaaga one year buu dhulka ku tegaya. Markastoo vitamin D-gaaga hoos u dhaco, ma u dulqaadan kartid cimilada tano, stresskaaga baa cirkaas tegaya, waa iska xanaaqaysaa iyadoo wax kaa xanaajiya jirin, dhibba ku haysan, adoo iska cadhaysan baabaad arkaysaa. Maxaa keenaya? Balancegaaga baa lumaya oo vitamin C-ga, vitamin D-gaaga hoos u dhacay darteed baa keenaya. Marka cadhada horta waxyaabaha asaa keenaya. Marka number one waxaa keenaya sharciyadii oo laga yaabo cabsida aad ka qabtid shaqadaada, guriga aad degan tahay, gaarigaaga, wadada laftirkeeda, traffic jamka, shil wax yar, tigidh lagu siiyey adoo speed garaynaya, leydh aad casaan ku goys, waxaasoo dhan qofka maaragtay way ka tan badan yihiin dadka Soomaalida. An marka u fiirsada, wallaahi bilahi, way ka tan badan yihiin. Marka qofka labadaa shay baa horta stresska iyo dhibka iyo xanaaqan iyo waxaan oo dhan ugu wacan. Dadka miduu u qaba maaha, laakiin midka aad kaga gar leedahay waxa weeyaan: kow, horta qofka hadal xunaa ku tirada xaquguma lihid, number one. Number two, haddii adiga kula joogana inuu gafuurka kuu taago qofaad gurigiisa joogto oo maganatoo meel kale aadan haysana, taana xaquma lido, waa khalad. Number three, in qofku markuu ehelkiisii qaraabadiisii kasoo horreeyay meesha joogaan, waxaa xaq loogu leeyahay inay caawiyaan oo dadku intay isu tagaan lacag loo ururiyo, lawyerna loo qabto. Laakiin haddana taa waxaad ogaataa qof walba dan gaara ku xidhiidho, oo dee haddaad xitaa waqti ay qaadato amaad ka weydo, maaha inaad u cadhooto. Anigu baryahan dalka ku cusba, waxyaabaa dadka kula cadhoon jira waxaa kamid ahaa qofku hadduu gaarigiisa ii diido. For example, anoo raba inaan baabuur barbarto, ila wadanka sharcigiisa waxaa ku baran kartaa inaan gaariga kaxaysada, wadadii fuushid, soo maha? Hadduu qofku gaarigiisa ii diido, waxaa odhan jira, qofkan waaba xaasidba. Waxaan u malaynayay caawintu inay iska tahay wax normal ah, sidii Soomaaliya, Afrika, meelaha kasta caawintu wax caadiya ka. Laakiin halkan qofku inuu ku caawiyo waxyaabo badanoo u diidaya xitaa jira. Gaarigan haddaad hadda shil la gasho, qofka dhibkiisa wey, adiga dhibkaaga maaha. Qofkana sharcigiisii wax u dhimaysaa, number one, waayo adiga waxa laga yaaba aadan haysan sharcigii ee saxda ahaa weli helin baad gaari ka haysa. Qofkana mas-uuliyad daro sameeyey oo gaarigiisii kuu dhiibay. Hadduu gaarigiisa dhibaata gaadho, insurancekiisii baa kacaya oo la claim garaynaya. Wuxuu kaloo kasii fikiraya, haddii gaarigan dhibaata kaga dhacdo, ka burburo, shaqada beri muxuu ku tegaya? Haddii shaqa la-aan ku dhacdo, shaqadii saas ku waayo, shaqo kale inuu apply gareeyo oo uu helo time bay ku qaadanaysaa. Biilashiisii maanaa bixinaya? Macnaha markaad gadaal ka xisaabtanto, waxaad ogaanaysaa inuu qofkani kaa garleeyay, laakiin marka ugu horeysa adaas la saxan. Hadda gabadh baa saasoo kale iyadoo wadanka ku cusub baa baabuurkii la barbari waayey maalmaha malaha, waqti baa loo waayay. Qofku shaquu aadaya, time kuuma helayo, meel kuma geyn karo, xafiis kuma raaci karo, sababtoo shanta maalmood ee xafiisyadu furan yihiin qofkani shaquu tagaa. Shaqadiisa maalin wuu kuusoo fasax qaadan karaa, laakiin laba casho isku xigtiyo iskagama soo kadaba noqon karo, kuma soo fasax qaadan karo. Hal maalin inuu ku helaa laga yaabo. Soo adiga laftirkaaga caqli samee, maalinba qof raadso.
Qof ha iska daba maaragta mar walba ha dhihin hal qof kaliya muxuu ii caawin waaye. Qofkan ehelkaagaa maanta raadso, berri mid kale xaafad kala degan oo ehelkaagaa raadso. Wax isku balance garaa adiga laftirkaaga. Marka gabadh baa saasoo kale baabuur baa layidhi waa la bari waayey hore, dadkii waqti ugu waayeen. Habeenkii markii dadkii seexdeen bay furihii qaadatay, baabuurkii bay kaxaysay, wadaday la fuushay, highway bay kortay, highwaygii bay ka duusha. Gabadhii oo dhakhtar taalaa reerkii saqdi dhexe lasoo wacay. Ka waran, yaa iskale khaladka?